Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Digniin: muuqaalkan haddii aad jaahil tahay, waxba kama fahmaysa, iska soco, iska gudbi, waqtigaa ha iska lumin. Haddii aad maskax furan tahay oo caqli leedahay ama cilmi uu kugu jirana, ila joog waxyar, waqtigaa wax iga sii. Laakiin haddii aad jaahil tahay, digniin waa ku siiya aniga, iska gudub. Waxyar tusaale yaraa ku siinaya. Ninkaa aa ujeedaan fanaan waaye, haddan waa yahay, wuuna ahaa jiray, laakiin sida hore loo qiimeyn jiray Sharma Boy aa la, sida hore loo qiimeyn jiray hadda looma qiimeeyo. Runta markii laga hadlo, taas maxaa ku kalif mataqaanaa? Wuxuu galay afaara qabiil. Weligaa haddii aad fanaan tahay ama qof bulshada ku dhex jiro oo magac leh haddii aad tahay, qabiil ka fogow. Sidoo kale ninkaa aa ujeedo fanaan uu ahaa, rapper uu ahaa, Ilka Casaa la dhahaa. Wuxuu bilaabay inuu qabiilada usoo hayso. Waa la nacay, cid jecel ma jirto. Siduu hore ahaa iyo hadda siduu yahay waxa uu isdhaama. Hadda doo wadada maraya arkii waa naga dhaaf aan leeyahay. Xitaa dadkii asi uu ka dhashay oo qabiil ahaan magaciisa dadkii ay ka dhasheen xitaa ma jecla. Sidoo kale ninkaana hadda kusoo xigo, ninkaan yaa waa Dayax Dalnuurshe Allah. Maanta dad badan oo ololeynayo wax loo qarinayo ma jirto. Ninkan hadda waxaa leeyahay, "Oh, king of citizen." Waa been kuu sheegaya. Somaliland ugu soo horeysa ma laga jecla ninkan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa qabiil ee daraad isku degnaayeen oo Abgaal haddii aroos dhiganayo waa ka ahaaday, looma wacayo. Aroos ay Abgaal leeyihiin in laga waca sugin, waana abtiyaashiisa asaga sida la sheegay, macnaha abtiya u yihiin. Luqmaan calayhi salaam baa wiilkiisa wuxuu kala dardaarmay, "Codkaaga kor ha u qaadin," oo dhahay, "Ina ankara al aswaati la sawtun xamiir." Codadka loogu neceb yahay waa codadka codka dameerka. Familkiisa oo abtiyaasha ugu aadan ama hooyadiisa ay kasoo jeedo, sida hadda micnaha inkastoo qabiilka uusan wax jira ahayn, aniga aan aaminsanayn, haddana saasay tahay uu dameer ku tilmaamay. Muxuu yidhi? Dameer gaari waa faras. Waxay ahaataba hadda ninkan iga qora, maanta dad ma buubuuninayaan oo ma laha, "Oh, Dayax Dalnuurshe king of city," ma laha. Waxaa arkaysaa sanad ama 2 sano kadib asagoo la kala jecleen. Haddaa aragtid fanaan sidiisaba qabiil iyo afaarahaas galo, waa ku daayay kaas, mustaqbal ha ka sugin. Sidoo kale ninkan Cabdalla Buurane qabiil laandheeroo ka dhashay, maanta dhibaataa qabsatay maskiinka walaalkeeno, Allaha ka bixiyo. Cid wax u qabanaysa ma jirto. Kan wax u qaban karo horta qaar wax ma u qaban karaa, sababtoo ayagaaba waxba haysaninba oo anagaa meelaa degna la dhahay. Kuwa wax u qaban karana oo qabiilka wax ku bixiya, giftiga bixiyana, waa ka jeesana, waa iska dhintiraan. Ma fahanta? Ilaan shalay isaga u ololeynayaan. Qofka Soomaaliga sidiisaba qofka kaloo Soomaaliga kama maarmo. Haddii aad adoo Soomaali ah aad qabyaaladiista noqotid oo qabiilkayga laandheera ah meel lasoo istaagtid, beri dhibaata hadday ku qabsatane cid wax kuu taraysa ma jirto. Soomaaliye Soomaaliya ah meelaha lasoo istaagaysaa. Soomaalinimada aa hadda kusoo ordaysid shalay maxaa ugu ordi weysaa lagu dhahaa, cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Haddii adoo Soomaali ah aad rabto inaad qabiiliyista noqoto, waa adigoo de hadda guriga yani gurigiina iska dhaaf boqolka adoo wiilal kula dhasha walaalaha oo kale, dadka kuley oo walaalaha leha fahmi karo. Qolka walaalihiina adi walaalaha shan kula dhalata hal qol wada seexdo. Qolkaas qof walba joodari oo leeyahay ama sariir oo leeyahay. Marka adigoo oo dadkii iska soo dhex saara walaalaha waaye, ilan qofka Soomaaliya qofka kale kama maarmo, adoo dhahay sariirteeda yaa layga taaban oo joodarigeyga yaa lagu istaagay, adoo dhahay camal waaye, oo qofkii joodari kaaga istaagba aad dharbaxday, naga tag nacalaa ku dhil, joodari ha iga istaagay, sariirta iga kacaddaa firaashta adoo dhahay camal waaye. Hadhow maxaa lagu gaadaa mataqaanaa? Marka adigane tookadooda, joodarigooda ama sariirtooda aa ku fadhiisata ama aa uga dheshid, adna dhegtaa lagugu dhufanaa oo waxaa ka hadli karta ma jirto. Beri markaa wax uga soo baahata adiga aa dhahday waxay sii markay wax soo gataa ama waxaa lagu leeyahay kiisaas iyo lasooma tiid. Marka dadkaas walaalaha ay seese u kala maarmo hal meel ku wada nool ee dadka Soomaaliyeedna ee iskugu macnaha baahan yihiin, ma fahante? So haddii ayadoo 2025 lagu jiro oo Soomaali adoo ah oo hal ummad aan wadanahay aa qabiil iyo waxaas aa aaminsantahay, brother, qabiil wax uu ku taraa ma jirto, ma fahante? Laandheere ahaw ama laangaab ahaw, adduunka neger Afrikaana lagaaga yaqaana oo qaxooti ee wadankiisa kasoo cararay oo dad qalata ee, ma fahante? Aakhirane dee haddaada aakhira u shaqaysan, qof walaalkaaba cunsuriyeynaysaa, qabiil u dilaysaaba, caynaysaaba, aa liidaysaa, aakhira maxaa ku yaala? Anyways, qof walba oo caqli leh warkeyga wuu fahmi karaa, laakiin dadka liito oo jaahilka eh muuqaalkan hadday daawadeen wax uu taraa ma jirto. Ciao.